Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga halkaa nagala socoto, kusoo dhawaada xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah. Xalaqo insha Allah muhiim ah, aan rajaynayo xal biidn illah, xal inaan u heli doono shaygaan aan rabno inaan xal u helno. Xalaqadan maanta aan kula wadaagayo, xalaqadan ma ahan iska hadal, waa raadinta xal. Shay ayaan xal u raadinaynaa. Waxaan isku dayaynaa insha Allah, amaan rajaynayaa xalaqadan markay dhammaato in aad ka heli doonto shay ku anfacayo biidn illaah. Maanta yani xaqiiqada qaraar een hortaale waxay leedahay waa zamanka ugu badan ee dhallinyaradu ay ka cabanayaan yani caadooyin badanoo xun, xaaladda dacfiga jirto, sahlanaanta wax walboo xun inay kuu imaadaan, ayadoo weliba intaasoo sano, yani muuqaalada qaar 6 sanaa ka soo wareegatay aan oga hadalnay caadooyinka xunxun. Aad arkayso qof 6 sano ka hor comment ka bixiyey ah, maanta waxaas iigu dambayso daawashada aflaamta xunxun ama caadada xun, laakiin 2024-ka uu kuu soo qorayo: maxaa xal, maxaan sameeyaa? Wax kasta oo i hor yaalla waan sameeyey oo caado xun lagu joojin karo, laakiin mar walba waxaan isarka aniga ku dhex jiro. Uu qofku leeyahay dhalinyaro murugaysan, yani waxay sameeyaan la, bal qofku uu dareemaya xaalad nifaaq, uu leeyahay yani ani waan tukadaa, qof fiican ayaan ahay, qur-aanka akhristaa, laakiin maxaan caadadan xun u samaynaya? Maxaan yani filimkaas xun u daawanaya? Maxaan waxaas u samaynaya? Micnaha maxaa xal, maxaan uga bixi la'ahay maanta? Yani xalaqadan waxaan rajeynaya inaan mawduucaasaan xal u helno. Xalaqadan waa raadinta xal biidn illaah. Okay, ma taqaanaa micnaha sababta keenaysa inaad caado xun iska dayn la'dahay, ama mar walba aad ku soo laabanayso, ama go'aan kastood qaadata aad kufayso, intikaasa ay kugu dhacayso, relapse ay kugu dhacayso? Micnaha maxaa sabab u ah? Yani xalaqadan waxaan isku dayay qayb ama micnaha dhinac kale inaan kaa yar fahansiiye, insha Allah xal wanaagsan aad kala soo bixi doonto. Islaamka dabcan muslimiin ayaan nahay. Waxaa jira shay lagu magacaabo ka carabi ahaan, lacalla haddii uu jiro qof aanan aqoonin, dunuub alkhalawaat. Dunuub alkhalawaat maxay tahay talow? Dunuub alkhalawaadka waa shaygaas aad samaynaysa markaad keligaa tahay, markaad albaabka hoos ka soo xirato ama bustahaada aad hoos gasho daqiiqadaas. Macnaha shayga aad samaynaysa adigoo keligaa ah oo aad leedahay cidda ugu, micnaha cidda ugu liidata in laga xishado daqiiqadaas aad leedahay waa Ilaahay. Markaad aad is leedahay cidda ugu liidata in laga xishado, cidda micnaha aanan ugu mudnayn in laga xishoodo waa Ilaahay aad leedahay, qolkaada aad soo galayso, kadibna busta aad isku dadayso, kadibna shaygaas aad fiirsanayso, daqiiqadaas shayga aad samaynaysa ku magacaabaan dunuub alkhalawaat. Waxay ku leeyihiin waa asaaska mushkiladda oo dhan. Waxa keenaya inaad kufto mar walba, waxa keenaya mar walba inaad ka bixi leedahay waa shaygaas. Micnaha daqiiqadaas Ilaahay inaad ka dhigtay cidda ugu liidata, sidaan sheegnay, walciyaadu billaah, ee mudan in laga xishoodo. Canug yar oo 5 sano jir ah albaabka hadduu kugu soo gargaraaco waad welweli, waxaad leedahay amuu i arkaa, laakiin Ilahay kama xishoonaysa daqiiqadaas. Taasoo ka dhigan yani daqiiqadaas aad leedahay, micnaha daqiiqadaas shaygaas aad samaynayso inuu yahay waxa keenayo caadadaas xun inaad micnaha mar walba aad ku dhex dabaalato. Ibnulqayim wuxuu yidhi hadal aad mooddo micnaha zaman annaga inuu nala hadlaayo, yani ayadoo waagaas aan ognahay markii maanta loo fiiriyo micnaha qof inuu dembi yani keligii a galo, dunuub alkhalawaad, waagaas yani xaalku sida hadda uu ahaa ma ahan. Laakiin wuxuu ku leeyahay, fiiri, Ibnulqayim wuxuu leeyahay dhammaan caarifiinta, dadka Ilaahay yaqaano, Dadka caadiga xitaa ma ahniya, dadka Ilaahay yaqaanee caarifiinta, alcaarifuun waxay isku raaceen, ajmaca alcaarifuuna waxay isku raaceen in adhunuub, dunuub alkhalawaat. Okay, waxa aniga aan kaa rabo xalaqadan qaybta dambaan kugu sheegi rabaa, macnaha waxbaan kaa codsan doonaa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, waxaa la isku raacay, alcaarifuuna billah waxay isku raaceen dunuubta aad markaad keligaa tahay aad samaynayso in ay tahay aslu kulli alintikaasaat. Oba, ya salaam, siday Masaarida dhahaan, yaa kharaabey, yaa khtaa. Micnaha Ibnulqayim wuxuu ku leeyahay mushkilada oo dhan waa dunuubtaas micnaha aad samaynaysa markaad keligaa tahay la dhuumanayso, inaad kufto, in aad saas iskaga daba wareegato, tawfiiqda inayna ku waafaqin, bal adiga ka naf ahaan inaad dareento ihaano aad dareemayso. Dad markaad la joogto aad u malaynaysa macnaha gudaha inaad wasaq ka tahay. Waxa sababtoo ah waa dunuubtaas aad keligaa samaynayso, aslulkhalawaat. Micnaha Ilahay inaad ka dhigtay cidda ugu liidatee laga xishooda. Sidoo kale Ibnul-Jawzi wuxuu leeyahay, yani shay waxaan macnaha mar uu hadlaya wuxuu yidhi shayga aan ka digaya ugu mudan inaan ka diga waa dunuub alkhalawaat, micnaha markaad keligaa tahay dembiga inaad la dhuumato. Weliba hadda caadadan anaga aan ka hadlayna, aflaamta xunxun iyo caadadaas kale, yacni waa shay qofka uu u qasdaayo. Yani ayaga waagii hore dunuub alkhalawaatkaas waxaa laga yaaba qofka asagoo si keliga meel u ah inay ama hadduu nin yahay qof dumar soo hormarto ama kan, yani waxyaabaha noocaas oo kale, ama uu xasiira daba mariyo. Laakiin adi maanta micnaha markaad muuqaalkaas hadda soo aan dhahna mobilkaad soo qadatad, u qasadood, qolka hoos ka soo xirato, yani waa shay kasii daran. Yani xaaladaas waxaa lagu tilmaami karaa dunuub alkhalawaat, dunuub alkhalawaadka, micnaha yani hooyada dembiyadaas oo kale lagu tilmaami karaa. Natiijada degdega dabcan, yani dunuubtan markaad keligaati aad samaynaysa aad ka dhaxlaysa waxaa ka mid ah, ama aan dhahno yani qof kasta uu dareemi karo fulaynimo, sababtoo mar walba adiga waad dhuumanaysaa. Micnaha xitaa noloshaada caadiga waxaad dareemaysaa inaad fulay tahay, yani fulaynimo ayaad ka dhaxlaysaa, sababtoo ah sidaad ula dhuumanaysay micnaha qolkaas markaad ku jirto, gaar ahaan dhalinyarada dhan guryahooda ku nool, hooyooyinkooda iyo aabahooda ay joogaan, dad kale ay joogaan, qol la galayo ama meel la galayo ama meesha ay ahaataba isku qarinayo, shanqar, cafwan, shanqar yar hadduu maqlo wuu soo baraarugi, shanqar yar hadduu maqlo indhuhu soo kala taagi, shanqar yar hadduu maqlo ayuu leeyahay. Baqitaankaas iyo markuu ka soo baxo shaygaas qofka ka hor imaanaya xaaladda micnaha asaga gudihiisa uu dareemayo, qofkan muu ku arkayeyda ah, wejigaada ma laga akhrisanayaada ah, hadalkiisa inuu isdaba maro, bal uu hadli waayo. Micnaha markaad muddo mudana sidaas ku jirto, marxalad waxaad gaaraysaa aad fulay noqonayso, micnaha Cigaal sheedad uu noqonayo geesi marka adiga loo fiiriyo go'aan qaadashadaada noloshaada caadiga ah, yani waxaad noqonaysaa fulay caadi ah iyo xaalad wahni ah. Wahn waxaan ula jeedaa xujooyin aadan lahayn, yani aad eber tahay, sidii inaad tahay micnaha qof raq oo kale, inaad tahay raq, micnaha hamba inaad tahay mar kale, yani qof dhinac laga cunoo kale inaad tahay, micnaha qof aan sidaas u fiirin karin indhihiisa, sidaas aan qof u fiirin karin, ka jeesanaya, micnaha xaalad wahni guud ay kugu dhacayso, iyo in aad awood u yeelan weyd aslan shaygan inaad ka baxdo. Mar walba aad isarkaysa adigoo dhex dabaalanayo, sidii in saliinga lagaaga siibay oo kale, yacni go'aan qaadashada. Sidoo kale waxyaabahaad waayeysa waxaa ka mid ah dhadhanka cibaadada. Cibaadada kuma dhadhamayso mudane. Waxaad rabtaa masjidka markaad gasho isla markiiba inaad ka soo cararto. Salaada markii la tukado waxaa rabtaa inaad soo baxdo, daqiiqad ma fadhin kartid, wax inay ku cayrinayaan oo kale. Qur-aan markaad akhrisanaysa ma dhadhaminaysa, xaggii xag umaad fiirinaysaa maanta dhan, dhinacan fiiri, inta fiiri, inta fiiri, ma joogtid. Yani waad ka dhac ka deg wey noloshaada, micnaha dhinacaas dhadhankaas iyo xataa yani nolosha caadiga marka la fiiriyo tawfiiqda, yani tawfiiqda Allah ku waafajo waa tan la dhaho, cagsiga ayaa dhacay, micnaha tawfiiq la'aan ayaa kugu dhacaysa. Iyo teeda kale micnaha arrinka cajiibka mataqaanaan, qofka markuu caadooyinkaas ku jiro Yani caadooyinkaas uu samaynayo, waxyaabahaas uu samaynayo, wuxuu samaysan waxaan ku magacaabi kara micnaha diin asagoo gaar ah. Yani shayga cajiibka ah, qofka markuu caadadaas ku jiro wuxuu aaminsan yahay ama andhahan wuxuu samaysanaya diin yaroo asaga uu leeyahay oo ah Ilaahay ghafuuru raxiim, Ilaahay wuu ii dembi dhaafi, yani waa caadi, ani waan tukaday, hebel waa dadku waxay dhahaan waa nin fiican, waa nin wanaagsan, yani waxaan ii qarsoon cid og ma lahan, bal xitaa inuu iska dhaadhiciyo Ilaahay baa ku asturay, yani wax lagu kashafilay ilaa hadda, yani waa shaygaas aad samaynayso, waa kantaas uu isdhaho. Micnaha diin yaroo asaga uu leeyahay oo made in gurigooda ah, made in sariirtooda ah, yani sinaaca maxaliya ah, uu isku qancinayo, yani wax walba iska samee, waa caadi, micnaha bal uu isla gaaro xisaabaad aakhiro, micnaha waxaanaad samaysay kan yani waa lisaga ka dembi dhaaf micnaha iska dhaadhiciyo qofka. Okay mudane, ani waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, ani waxaan kaa rabaa inaad tijaabo ahaan, bal xataa bal tijaabo ahaan aad u qaadato, bal tijaabo ahaan aad u qaadato. Ila sawiro, ila sawiro. Okay, kursigaan soo dhaweystaa. Waxaad ila sawirataa adigoo jooga masjid, yani muxaadaro laga jeedinayo, aabbaha iyo adeerka iyo sheikhaada ay meesha fadhiyaan, micnaha macalinkaada qur'aanka ama qof ustaad ahood qiimayso kale, ama dad micnaha muxtarimiin ahood qiimayso, mas-uuliyiin, dad micnaha karaamale ay joogaan, safka masjidka saas loo fadhiyo. Ila sawiro kelmad la jeedinayo, dad haybad le, karaamale ay joogaan, micnaha aad qiimaynayso. Ila sawiro kadibna aad kursi soo qaadato, dhexdooda aad fadhiisato, filim aad daawato, kadibna caadadaas aad hortooda ku samayso. Yaa micnaha macquul miya talow? Shay waxa weye geeri ayaad ka xigtaa, mustaxiil inaad samaysay, geeri ayaad ka xigtaa. Maxaad u malaynaysaa Ilaahayga ugu mudan in laga xishoodo? Ani marka waxaan kaa rabaa, micnaha xalaqadan waxaan kaa rabaa waxay tahay in aad tijaabiso muddo 90 beri ah, muddo 90 beri inaad u qaadato, yani keligaa markaa tahay Ilaahay si toosa inuu kuu arko, iyo mowqifkaas hadda aan sheegnaan sawiranay, muxaadaradaas dadkaas ay joogaan hortooda inaad waxaasoo kale ku samayn, micnaha sida aad uga xishoonayso ee ay eber u tahay, eber u tahay inaad ku samayso, bal geeri aad ka fadilayso in lagu dilo, dhagta lagaa gooyo. Yani u arag markaad keligaa tahay oo kale, micnaha tijaabi. Waxaan kuu hubaa 100% inay tahay micnaha shay yani la isku hubo oo guulaysanayo, micnaha shay naajixa haddii aad tijaabiso. Markaad keligaa tahay gurigaada aad soo gasho, ama keligaa degano, ama dada degano, ama qol keligaa degano gurigeenna, inaad u aragto micnaha sidii inaad publicaas joogto kale, micnaha Ilaahay inuu si toosa ku arko. Sida uu yidhi gabay waxaa jira ah: waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila alطugyaan fastaxi min nadari alilaahi waqul laha ina aladii khalaqa aldalaama yaraanii. Haddii aad micnaha guud keliga aad damacdo inaad shay xun samayso, naftaada waqti ay kugu yeeraysa shay xun, waxaad dhahdaa Ilaahayga mugdiga sameeyey wuu i arkaa. Yani mugdigaas aad isku qarinaysa, nalka aad dansatay ama bustahaas aad hoos gashay, micnaha Ilaahayga sameeyey mugdigaas yaraani dheh. Ina aladii khalaqa adalaama yaraani, wuu i arkaa. Gaalada ama aan dhahno galbeedka, waxyaabaha ayaga inta badan dhinaca cilmiga maanta ay inta badan nooga horeeyaan way tijaabiyaan. Micnaha inta badan waxyaabaha noloshooda waxay ku dhisan tahay tijaabo. Oh okay, I will try, I will micnaha wax walba isku dayaan, way tijaabi, si dhabay u tijaabiyaan. Okay, adiga hadda ka qof muslim ah, micnaha shaygan tijaabo u qaado, bal xitaa tijaabo ahaan waad ku bilaabi kartaa, sababtoo waxaan hubaa insha Allah kadib inaad macaansan doonto. 90 bere u qaado in aad iska ilaalisa keligaa markaa tahay shay sawir hadduu kaa soo baxo xun, in aad u aragtay masjidkaasoo kale inaad fadhida, dadkaasna ay ku daawanayaan, Ilaahay si toosa kuu arko. Micna isbuuca ugu horeeya waxaad dhedhaminaysaa, macnaha waxaad dhedhaminaysaa aan dhahna yani karti iyo geesinimo cajiib ah oo aadan isku arki jirin, iyo soo ceshiga karaamadaada in yar in yar, micnaha waad soo cifanaysaa. Waxaan ku hubaa muddo haddii aad sidaas ku socoto in aad is arkayso yani waxyaabo Caadi kula ahaa dad yani aanan wanaagsanin caadi kula in aad u arki doonto micnaha shay aanan mudnayn inaad ama la socoto ama aad kusii jirto ama xitaa aad dareemayso xoogaa karaame. Micnaha hadda adiga waan huba marmar dadka dhalinyarada qaar inay islaan micnaha goormeen noqon doono qof yani si u heybad laho looga micnaha si heybad u yara laho laga heybisto xoogaa maaragtay, yani haaladaas leh, halo effect waxay ku magacaabaan, micnaha heybad si u leh. Waxaad noqonaysaa insha Allah markaad iska dayso caadadan, yani dunuub alkhalawaadkaad iska dayso. Yani hadda ani waxaan hubaa mudane 99.99% mushkilooyinka aad ka sheeganayso ama dembiyada aad ka sheeganayso in ayna ahayn waxa dadka hortooda aad ku samayso. Yani isbaaro kuma taalo dabcan insha Allah, dad ma dhacdid, yani riba wax isma daba marisid. Yani shayga uun mixnada kuga waa un dunuubtaas khalawaadka. Micnaha haddii aad ila sawir keliya, haddii aad shaygan iska daysa dunuubtaas khalawaadka, yani 99.99 dembiyadaad inaad ka takhallustay oo kale. Yani waxa kuu soo horay waxay noqonayaan waxyaabaha waaweyn keliya oo yani laga yaabo Allah micnaa cumrigaada inta ka xataa inaadan arag dadna ma dhacaysid, calaaqaad xunna ma samaynaysid. Micnaha mushkiladu waa waxaan. Bal xitaa waxaa soo hosgalayo muuqaalada raqiisnimada ah ee yani noocay ahaadaanba inaad sii daadaawato, yani sawiro mar kale shay. Yani hadda markaan niri micnaha masjidkaasaa joogta, dadkaasaa ku hor fadhiya, dadkaasaa micnaha daawanayo, meeshaas aad joogta, tusaale aan soo qaadanay, talow macquul miya hortooda sidoo kale inaad hadda lugahaasi saarto, aad TikTok ku furto, ood muuqaalo noocaas oo kale aad daawato, kan aad daawato Facebook ama bal xitaa YouTube, micnaha muuqaalo noocaas oo kale aad ma daawanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad qur'aan daawato, yani inaad film documentary ah, in shay micnaha podcast shay ku anfacayo kale aad daawato, ma daawanaysid. Laakiin markaad keligaa tahay aad ka tanaasulaysa qiyamkaasoo dhan, kadibna waxun aad daawanayso, waa waxa keena mar kale intikaasadaas mar walba inaad ku jirto. Mar kale dib u xasuuso Ibnulqayim: ajmaca alcaarifuuna billah ana dunuub alkhalawaat hiya aslu kuli alintikaasaat. Ibnuljawsi sidoo kale ku xusuusiya wuxuu yidhi micnaha haddii aan shay kugula dardaarmayo, waxaan kugula dardaarmayo waa inaad iska ilaaliso dunuubta aan ku magacaabo, micnaha dunuub alkhalawaadka lagu magacaabo ee markaad keligaati aad samaynayso iska ilaali. Bilowgana waa gurashada miraha, yani karaamada, dhadhanka cibaadada inay ku dhadhan tahay, inaad noqoto micnaha qof wax isku falaayo, yani inaad noqoto qofkay dhahaan ixtarim nafsak markay Carabta dhahaan oo kale meeshaan. Yani waxaad noqonaysaa qof yaxtarimu nafsa, karaamo iyo heybad ayaadna dareemaysaa. Marka dunuub alkhalawaadka waxyaabaha ugu xun: waidaa khalowta biriibatin fi dulmatin wannafsu daaciyatun ila alطugyaan fastaxi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Xalaqadan intaana ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.